Kolkaa insha Allah ummadda Canfareed een walaalaha nahay waxaan leenahay iska jira. Fidnadaasi, maaragtay, dagaalka Wallo lagu qaaday, maaragtay, Oromada lagu qaaday ee la rabo in Oromada dhulkeeda lagaga qaato. Ummadda Canfareed ee walaalaheena ee jaarkaan nahay waxaan leenahay si ixtiraama, maaragtay, dagaalka inaad maaragtay aad maaragtay uga joogsataan oodna u gelin dagaalkana. Amxaara waxay rabtaa inay Canfar soo geliso oy tiraa Canfaray waxaa jirta aan maaragtay Shane baa ayaa dagaalamaysa, Oneg baa dagaalamaysa, kaale Canfaray nala laayo inay yidhaahdin bay rabaan. Canfaray dhegaysta, walaalaan nahay, dagaalka inaad maaragtay dhex gashaan maaragtay aad iyo aad waxaan iiga digayaa inaad maaragtay dadka walaalihiina ee maaragtay Wallo aad isgarab taagtaan. Waa dad walaalihiina, waa dad muslimiina, waa dhaqan aad waadaan, isguursataan, maaragtay dhaqan wadaagtaan. Marnaba inaad nafoolxumo aadna halkaa kala kulmin Canfaray insha Allah. Maaragtay dagaalka, laakiin Amxaara waxay rabtaa inay Canfar soo gelisay rabtaa. Ha, warka waa kolkaan hadda mediahooda dhegaysanay inay Liyu Booliska Canfarta soo gelisay rabtaa, ummadda Canfarta inay soo geliso dagaalkaasay rabtaa oy tiraa Shane baan la dagaalamaynaa oo maaragtay OLA baan la dagaalamaynaa ay yidhaahdeen oy maaragtay Canfari soo gashay rabaan. Canfaray dad walaalaan nahay, maaragtay marnaba ha u dhowaanina, iska ilaaliya cadowgu meesha uu soo marayo. Canfari maanta teediiba maaragtay aad iyo aad bay culusta, waan arkaynaa. Habase ahaatee mar labaad haddana ha khaldamina Canfaray. Mar waad khaldanteen, mar labaad intaad khaldantaan gacan ha u qaadina ummadda reer Wallo. Wallo way iska celina Amxaaro inagu, laakiin ha u qabanina lugta. Taan nin sheeg walaalaheen Canfarta, anu taan iniiga digaya taa weeyaan. Canfar dad walaalahaan nahay weeyaan, yaa dhegaysta, dad walaalahaan nahay weeyaan. Laakiin ummadda Canfareed, please, billah calaykum, arrinkaa maaragtay si taxadar leh waa inaad uga dabaalataan. Amxaara waxay rabtaa hadda inay ummadda Canfareed ku qasabto inay dagaalka galaan. Waa sida hadda media ay ka sheegayaan weeyaan oy leeyihiin Zaynab Cali waad soo gashay, bal Canfarna ugu sheeg, maaragtay Canfarta walaaleena Canfarna ugu sheeg Wallo waa dad maaragtay isku dhaqanaad tihiin, waad isguursataan, cishad baad wadaagtaan, maaragtay ehel baad tihiin. Amxaara maanta waxay planka ay hadda waddo waxa weeyaan inay Canfar soo geliso dagaalka. Dagaalkan hadda 3 ishu ku socdaa reer Wallo. Wallo way iska caabinaysaa ilaa hadda, laakiin yaan la idin odhan Shanay baa yaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalam Oolaan la dagaalamaynaa OLF ጋር እንዋጋለን ምናምን አይሰራም ይሄ ነገር። አንፈሮች ወንድሞቻችን እኔ የምጠይቀው በክብር የምጠይቀው ይሄን ጦርነት እጃቸው ውስጥ ቆሻሻ እንዳያስገባ በጥንቃቄ እንትን ማየት አለባችሁ። ለምን ወሎ ህዝብ የእናንተ ወንድሞች ናቸው። ወሎ ህዝብ የአንፈር ወንድሞች ናቸው። ስለዚህ የአማራ ፋኖ ቴሮሪስት ትናንትና የወሰደው ጦርነት ወሎ ላይ ወደ አንፈር ማስገባት ይፈልጋሉ። ያዳመጥን ነው እኮ፣ የነሱ ሚዲያ ያዳመጥን ነው። ስለዚህ አንፈር ወንድማማቾቻችን፣ ወሎ ህዝብ የእናንተ ህዝብ ነው፣ ሙስሊም ነው፣ culture ኡ አንድ ነው፣ ቋንቋቸው አንድ ነው። ስለዚህ ይሄን እንትን መጠንቀቅ አለባችሁ። አሁን እነሱ የሚሉት አንፈር ከኛ ጋር መዋጋት አለበት፣ አንፈር ደግሞ ወደ ባቴ በኩል መግባት አለበት ምናምን ያሉ ነው። ምን ሆኖ ነው ስለ አንፈር ወደ ባቴ የሚገባው? የእሱ ወንድማሞች ነው እኮ አይደለም እንዴ? ሙስሊም አይደለም እንዴ? ወደ ሙስሊምነቱን ተው። ቆይ እስቲ ጎረቤት አይደለንም እንዴ? ሃይማኖቱ ይቅርብን፣ ጎረቤት አይደለንም እንዴ? Culture ኣችን አንድ ነው እኮ። አንፈር እኮ የወሎ ልጆች ያገባል እኮ። ወሎ ህዝብ የአንፈር ሴቶች ያገባል እኮ። ምንድን ነው? Culture ኣቸው አንድ ነው። ስለዚህ እኔ አንፈር ህዝብ የምጠይቀው በዚህ ጦርነት ውስጥ ከአንፈር ምንም እንዳንሰማ። ወንድማምነት ወንድሜ መቼ ነው የምታውቁ? ችግር ጊዜ ነው የምታውቁ ወገኔ።
ዛሬ ወሎ ህዝብ ችግር ላይ ነው ያለው። በዚህ በኩል ሸመልስ ይመታል፣ በዚህ በኩል አብይ ይመታል፣ በዚህ በኩል ፋኖ ይመታል፣ በዚህ በኩል አማራ ልዩ ፖሊስ ይመታል። ወሎ ህዝብ ገሃነም ውስጥ ገባ ማለት ነው። ስለዚህ ወሎ ህዝብ ችግር ላይ ነው ያለው። አንፈሮች ያያችሁ ነው። ሸኔ ነው፣ ኦነግ ነው፣ ምናምን አይሰራም። ይሄን ነገር አትግቡ ነው የምለው እኔ። ዘይነብ አሊ ደግሞ እዚህ ውስጥ አላት። ያው ዘይነብ አሊ ደግሞ እንትን በአንፈረኛ ማስተላለፍ I hope ታስተላልፋለች። ስለዚህ እኛ የምንለው ወሎ ህዝብና አንፈር ህዝብ ወንድማሞች ናቸው። መከባበር አለብን። አንዱ አንድ መረዳት አለበት። ስለዚህ እኛ የምንለው ሰቂም ኢብኑ ደውላ ወደ ደውል፣ ወደ እንትን ደውሎ፣ በዋትስአፕ ላይ ደውሎ፣ ዋትስአፕ ላይ ደውሎ፣ ዋትስአፕ ውስጥ ስልኬን እዛ ላይ ጽፋለሁ። ስለዚህ አማራ አሁን ዛሬ የሚሉት አንፈሮች በእንትን በኩል መግባት አለባት ምናምን ያሉ ነው። እኔ ስለ አንፈር ህዝብ ስለማቅ አንፈር ህዝብ አይገባም፣ ይሄ ጦርነት በፍጹም አይገባም። መጀመሪያ አሳሳቱት፣ ከአሁን በኋላ ሁለተኛ አይሳሳቱም አንፈር ህዝብ። መጀመሪያ ያሳሳተው አብይ ነው። አሁን ዛሬ ግን አንፈር ህዝብ ተሳስቶ ወሎ ላይ ጦርነት ይከፍታል ብዬ በፍጹም አልጠብቅም፣ በፍጹም አልጠብቅም። ስለዚህ ስልኬን እዚህ ላይ ጻፍኩት፣ live ላይ እዛ ላይ ጻፍኩት። ያው ወራል ቴሌፎኑ ያው ነው። Live ላይ ነው ያሉት። ከዛም መደወል ትችላላችሁ ማለት ነው። አንፈር ህዝብ እንጠብቀው ወንድማምነት፣ አንፈር ህዝብና ወሎ ህዝብ በፍቅር እንዲኖሩ ይሄን እንጠብቃለን። የአማራ ፕሮፓጋንዳ አትስሙ። አንፈሮች ወንድማሞቻችን ናችሁ። አትስሙ። የፋኖ ፕሮፓጋንዳ አትስማችሁ። እና ወደ አንፈር ይገባልና አንፈር ከኛ እንትና ወሎ ኦሮሞቹን ይዋጋል፣ ሸኔ ሸኔ ይላሉ እኮ። ህዝብ ነው እኮ ሸኔ የሚሉት እኮ። እኔ በጣም ይገርመኝ። ወሎ ህዝብ መቼ ሸኔ ወደዛ መጣ? ሸኔ አሁን እነሱ ፖለቲካ ምንድን ነው ብለው ሸኔ ጋር እኛና አንፈር ህዝብ ከሸኔ ጋርና ከወያኔ ጋር እንዋጋለን ምና ይሄን ነገር አትስሙ አንፈሮች፣ ውሸታቸው ነው። እሳት ውስጥ አንፈር ህዝብ እንዲገባ ነው የሚፈልጉት። Halkay ka oola idinka soo wareegto eeg waka waa dadka bolotiga laga dhaadhiciyey mugta, waa dadka ay maafiyadu ay ka dhaadhiciyeen bolotiga. War oola halkayna iga timid? Oola iyo canfar, canfar iyo oola maxay isku taabanayaan? ኦላ እኮ ያንተ ወንድም ነው እኮ። ኦላ ማለት የኦሮሞ army ነው አይደለም እንዴ? ወሳቡን እኮ እዛ ላይ ነው እኮ ያለው። ወይኑም ሜሴንጀሩ hi በለው፣ ሜሴንጀሩ hi በልና ከዛ በኋላ እንትን መግባት ትችላለህ። ዝቅሜ፣ hold on፣ ዝቅሜ፣ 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 hold on፣ ዝቅሜ ልፈልጋ፣ እዚህ ውስጥ ገብቼ ልፈልግ። ዝቅሜ ስሙ፣ ያንተ ስም ደግሞ ከባድ ነው። አሁን እነሱ የሚፈልጉት አንፈር እጅ እንዲቆሸሽ ነው የሚፈልጉት። ከእኛና አንፈር እንዋጋለን እኮ ምና በጣም ይገርም ነገር ነው እኮ። አንፈርና ወሎ ህዝብ ለምንድን ነው የሚዋጉት? አንዳንድ ጊዜ በግመል ምናምን በፍየል ምናምን ይዋጋሉ። ያ ደግሞ በፍቅር ነው። ያ በፍቅር ነው። ግን እኔ በጣም ይገርመኝ ኢብኑ ዘቂም አፋር ዘቂም ኢብኑ አይ አወጣም። ይሄ ነገር እንዴት ነው? ዘቂም ኢብኑ Okay, አሁን አየሁት አየሁት። አሁን accept አድርግና በፌስቡክ ላይ ትደውላለህ። ቆይ እስኪ አሁን ላኩልህ፣ ወደ እንትን ላኩልህ። ሜሴንጀሩ ጋር ትደውላለህ። ወደ ሜሴንጀሩ ችግር የለውም። ሜሴንጀርን አወጣሁት ከእንትን። ስለዚህ አሁን accept አድርግና ያው ላኩልህ። Okay, ደወልክ። ሄሎ፣ ሰላም አለይኩም። ሄሎ።
أحمد بشير، السلام عليكم.
عليكم السلام፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ረመዳን ከሪም።
رمضان مبارك علينا وعليكم أحمد بشير.
Haya.
Information አሁን እየሰማን ነው፣ ጦርነቱም እንዳለ ነው። እስከ ዛሬ በኦሮሞች ብዙ አፋሮችን ጨርሷል፣ ኦሮሞ ገድለው እያሉ በሸዋሮቢት ከተማ ላይ በጣም ብዙ ድርጊት ፈጽሟል። ይህን እናውቃለን እኛ።
አሁን እንደ አዲስ ያው በ3 ቀን አሁን ጦርነቱ ትናንትና እስከ ማታ ድረስ ጦርነት ነበረ እዛ አካባቢ። ስለዚህ አሁን የነሱ ሚዲያ ሲያወሩት አንፈር ህዝብ በወሎ በኩል ይገባል፣ ሸኔ ነው ምናምን ያሉ ነው። ስለዚህ አንፈር ህዝብ ምን ትላለህ? አንፈር ህዝብ።
አዎ፣ እኔ ለአፋር ህዝብ የማስተላልፈው በእነሱ እንዳይሸወዱ፣ በነፍጠኛ አገዛዝ እንዳንሆን።
በአንፈረኛ ተናገር፣ በአንፈረኛ ተናገር።
ለኢትዮጵያ ክፉ የሆነ ህዝብ ነው።
በአንፈረኛ ተናገርና አስተላልፈው። አንፈር ህዝብ፣ ብዙ አንፈር ህዝብ በዚህ ውስጥ አለ።
Qafar ummatal siin kinnama Shaworoobit magaalala kimaalay ambaaca Oromoh migaqala mango taqabi Qafaral baahaka ONEG Shane axcu. Islaam ummata namma Islaam ummatay toobokoh tani iitat rubah yan Amcari.
Share godhaa ilmaan Oromoo isin. Share illee godhuu hin beekan Oromoon tun tanuma ajaa'ibaati.
Taagaha rabi waytaanama siinik hinna. Kah innama woo gabuk qeebi siinih lani awwal arba illa da Gondara Gujjaam raba Amcari baaxol darabteh tan Qafar nanu naaxigeh immaya tasaaku Amcari sabbata Qafar ummata ammaxi waytama. Qeebi nee agabuk Qiise qeebi yani, woo gabuk Tigray qeebi yani sabbataha Oromoh toobokoy, Islaam toobokoy, nel xayyi eyli yan maral gacan minka korus tunnih gacanihi asaaku amrat qeeb abaanama hinna. Siyaasa mari gabah iitat nuruubini affara sanat እስከ ዛሬ አፋርና ኦሮሞን እያጣሉ የመጡ ህዝቦች ናቸው ብለን ነው እኛ የምናስበው።
Yes.
ከአሁን በኋላ የአፋርና የኦሮሞ ወንድማማቾች ደግሞ በደንብ ይጠነቀቃል፣ የሶማሌም ጭምር። ስለዚህ አፋር ወጣት አሁን ነቅቷል፣ እናውቃለን። ሸዋሮቢት ከተማ ላይ ባለፈው የአፋርን ሴት አርዶ በኦነግ ሸኔ ብሎ አመሳሰሉት አውቆ።
እነሱ አውቆ game የሰሩ ነው እኮ አውቆ።
አዎ፣ በሚዲያ በእንትን በትንኮላ በሽወዳ የሚያደርጉት ነገር ሁላችንም ነቅተናል። እኛ አፋር በታሪክም ከካፊር ጋር ቆሞ አያውቅም።
እሺ።
ስለዚህ አዎ፣ ከአሁን በኋላ የሚደረገው ነገር ሁሉም ድርጊት ኦሮሞም ጀዋህርም መናገር አለበት። ያ እስከንደር ነጋም እየተናገረ ነው፣ እያየነው ነው። ስለዚህ ጀዋህር ከአፋር ጋር ኃይለኛ ትስስር ማድረግ አለበት ብለን ደግሞ እናስባለን። መሸሽ የለበትም።
አዎ። ዛሬ አሁን እነሱ የሚሉት ኦነግ ሸኔ ገባ፣ ኦነግ ሸኔ ያዋጋን ነው ምናምን፣ ህዝብ ነው። ኦነግ ሸኔ የሚባል የለም እዛ ውስጥ። አንፈር ደግሞ ለመሳሳት፣ አንፈር ህዝብ ደግሞ ለመሳሳት ኦነግ ሸኔ ጋር ነው የምንዋጋው፣ ኑና ግቡ ያሉ፣ ልክ እንደ ጁንታ እንዋጋለን ምናምን ብሎ አስገቡት አንፈር ህዝብ። አሁንም ደግሞ ኦሮሞ ላይ ለመዝመት ተዘጋጁ እነኚህ ፋኖቹ። ስለዚህ እኔ የምለው አንፈር ህዝብ መጠንቀቅ አለበት። እኛ ወንድማሞች ነን። ስለዚህ ችግርም ቢፈጥርን መሀላችን ባህል እንጨርሳለን። ስለዚህ መጠንቀቅ አለባት። ከፋኖ ጋር ሆናችሁ ወሎ ህዝብ አትዋጉ ነው የምለው። ቀጥል።
በፍጹም አይሆንም። በፍጹም አይሆንም።
አይሆንም።
የማይሆን ነገር ነው። አፋር ድርጊት አያደርግም። እነሱም ቢያስቡም የሚያስቡት ተንኮል ደግሞ እነሱ ላይ ይመለሳል እንጂ አፋር እንደዚህ አይነት ነገር ያደርጋል የሚል እምነትም እኛም የለንም፣ የኦሮሞ ህዝብም የለውም።
Yes.
ስለዚህ አሁን አንድ ላይ ኢንሻአላህ ይሄን በላና ፈተና አንድ ላይ እንወጣዋለን። ከዛ አፋር በብዙ በኩል ችግር ውስጥ እያለ ዛሬ ከካፊር ጋር ሆኖ የኦሮሞ ሙስሊም ህዝብን አይዋጋም።
ኢንሻአላህ።
በዚህ በኩል በዛም በኩል አዎ፣ እኛ ራሳችን ችግር ይበቃናል እንጂ ከፋኖ ጋር ተሳስረን ኦሮሞ ለማውጋት እንኳን ሀሳብ ቀርቶ እምነትም የለም። አስፈላጊ ከሆነ እነሱን እንረዳለን እንጂ።
ኢንሻአላህ፣ thank you very much፣ በጣም አመሰግናለሁ። አንፈር ህዝብ በስልክ መደወል አለባችሁ። የሚቻላችሁበት ቦታ ይሄን ጦርነት እንዳይገቡ አንፈር ህዝብ፣ ኦሮሞና አንፈር ህዝብ ወንድማሞች ነን። ችግር ላይ ከመጣ አንፈር ህዝብ ላይ ችግር ከወደቀ እኛ ላይ ችግር እንወድቃለን። ስለዚህ እኛ እጅና ጓንት ነን። በፋኖ እና የአማራ ቴሮሪስቶች እንዳይሳሳቱ አንፈር ህዝብ መናገር አለባችሁ በየቦታ በስልኩም ቢሆን በትዊተሩም ይሁን በፌስቡኩም ይሁን ሁሉም ነገር መጻፍ አለባችሁ። አንፈር ህዝብ እንዳይገቡ ወደዛ። አሁን እነሱ የሚሉት ከእንትን ጋር ይገባሉት ማን ነው ወደ ባቴ በኩል አንፈር መግባት አለበት ምናምን ያሉ ነው። ይሄ ጆሮ እንዳትሰጣችሁ ነው የምለው። በጣም አመሰግናለሁ።
እሺ፣ ውሸት ነው፣ አይገቡም። አንድ አፋርም አይገባም።
Okay.
እኛ ራሳችን ችግር ይበቃናል።
በጣም አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ። Ilmaan Oromoo, ummata keenya bira dhaabbachuu qabna. Waan fedhillee haa taatu, uummanni keenya bakka hundaa bakki nagaan nuu qabdu hin jiru takka illee. Oromiyaan bakka takka nagaa hin qabdu. Dachiin teenya nagaa hin qabdu, namni keenya nagaa hin qabdu, lubbuun teenya nagaa hin qabdu, waa takka. Itoophiyaan gahannam nuu taatee jirti yoo dhugaa feetan. Hamboona bilbili gaa asirraa wanni karaa wantaarraa amma yoo WhatsAppiin bilbiluu dandeeyse yookaan Messengeraan bilbiluu ni dandeeysa. Maali maqaan kee maali? Nama asi galchuun qaba. Wantaan irraa guutame galchuun qaba. Nama takka takka takkaas darbee takka galchuun qaba. Humbanna ati ni qabda aadii qabdaami? Ati maal taate? Ati aadii qabdaami? Maali Messenger irraa bilbiluu hin dandeessu? As ni qabdaa baraati. Hay humbanna ati as keessa naa jirtaa bar, kunoo ni jirta gaa, maal taate? Accept hin goone malee ni jirta. Accept godhi, ni jirta, as keessa ni jirta, humbannaa ni jira as keessa. Sani bakki nagaa nuu qabdu takka illee hin jirtu. Mee shareuma godhaa, warri afaan Oromoo afaan Somaalee hin beekne, afaan wantaa kana hin beekne, shareuma godhaati walee bira dabraa. Anfar nu waraantii je'ee ani hin yaadu, uummanni Anfar nu dhagaya. Anfar ammaan booda tansa rakkina cinqii isaaniitu hoddomaatee jirti. Humbannaa kunooti as jirtaami, maal taati? Accept na godhi ati. Kunoo sittiin bilbilu jira, accept hin goone moo networkiin qabdu? Sittiin bilbilu jiru, networkiin qabdu isaa. ስለዚህ እኛ የምንለው አንፈር ህዝብ I hope ይሰማሉት። ይሄን የአማራ ጭቃ ውስጥ እንዳይገቡ I hope አይገባም። አንፈር ህዝብ ይሄን የፋኖ አሸባሪ የሰራው ጭቃ በፍጹም አንፈር ህዝብ ይገባል ብዬ እኔ አላስብም። እኛ ወንድማሞች ነን። አንፈር ህዝብና ኦሮሞ ህዝብ ወንድማሞች ነን። አንፈር ህዝብ አንድ ጊዜ ተሳስቷል። ሁለተኛ ከተሳሳተ የራሱ ጉዳይ ነው። ምንድነው ኦሮሞ ምንድነው? Takka gowwoomuun dhiirummaa, lama gowwoomuun harrummaa jetti Oromoon. Afur takka kalata goote kalata seente. Ammas yoo kalata seente deebifte isirra jirta. Ninkan maxaa buu yidhi? Inuuna fadhi ku dirir unbaa wadiinte. Qaar baa inay leexiyaan rabaa, qaar baa inay meel kale ii diraan rabaa. Waree waa xadda fadhi ku dirirka naga aayara nimayo. Maanta waa nin baa la dilaa la yidhi, Farmaajo u hadlay baa la dilay baa la yidhi reer Muqdisho. Muqdisho wallahi billahi yaa baa ka dhaca wallahi. Meeshan Muqdisho horta waa meel si kala, wallahi billahi baan leeyahay. Ha bal imiga qofku dimuqraadiyad wuu hadli karaa oo uu odhan karaa qofkan aan taageersanay, ma lagu dilaya? Naftaada lagugu dili. Qof ade maxaaban kaga yaabaynaa qof hadloo yidhi Farmaajoan taageersanayo, taa iskaba dhaafe. Qof la maaragtaan waxbaba taageersan baad qarxinaysiin. Ha khasaaro u joog, wallahi billahi aad iyo aad looga xumaado weyn. War qofku miyuuna ikhtiyaar lahayn oo qofku doono uuna taageerin? Farmaajo aad u taageer ma dembi baa?
Maxaa Cali Khayre hadduu taageero ma dembi ba? Maxaa lagu dili oo qofka lagu galaafanaya? Adeer, Soomaaliya, wallahi billahi, Soomaaliya, wallahi Ilaahay uni maaragtay warniyo maxay biisay, wallahi billahi. War dembiga halkay ka gashay Soomaali? Soomaaliya dembiga halkeed ka gasheen? Mar mar baa dembiga la yaa Ilaahay la weydiiso, la yidhaha Ilaahu na cafiye. Hee, dembigiiba lama garanayo meel laga galay. I don't know meesha dembiga inta leeg uu Soomaali ka soo galay waa halkee. War adduunyada waad wada arkaysa, adduunyadu way islaysaa, wayna heshiisaa, dib bay haddana u dhisantaa. Tani aan dhismayn eena heshiinayn yaa yaab noqotay. Ma arkaysaa? Ethiopia hadda waa weli weeyaane, iyad weli haddana wataa way socotaa un. Hadda eeg, dhegeyso, sida Soomaalida maaha. Still wataa haddana wax un baa jira, haddana wax dowlad u eg way jirtaa un. Baad dhegeyso, haba saate, laakiin iniga 30-ka sano waddan dhismila Muqdishaa la dhaafi kari lahay. Kii yidhaahda waxaan taageersanahay Farmaajo waa la dilayaa. Kii yidhaahda waxaan taageerahay mucaaradkaan taageersanay waa la dilaya. Midnima nabad ma galay. Brother man, doqonimaan waxani waa inkaare, wallahi waa inkaar. Gabadh baa la dilay oon hadal haynin. Maxaa lagu dilay? Waa gabadh. Maxaa lagu dilay? Lama garanayo ilaa hadda. Laga yaaba in la waxaan taageertay qoladan, sidaasaa lagu dilay. Dee kana maxaa lagu dilay? Waa sound. Kolkaa waxa weeyaan habaar baa ka dhacay Soomaaliya, habaar aan la garanayn ilaa hadda meesha uu ka yimid yaa Soomaaliya horta yaa ka dhacay. Waayo habaarka xitaa Ilahay baa la weydiisaa, la Ilahay astakfirullah oo la ducaystaa, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu sida noo samee. He, halkeeba meel mababa garanayaba meesha habaarka ummadda ka soo galay lamaba garanayaba. Kolka wallahi aad iyo aad, aad iyo aad baan uga naxay ninka odayga ee la dilay, maaragtay Farmaajo. Waxyaala adiguna eeg, kolkol waxaa jira kolkuu waddanku sidan yahay waa la isyara ilaaliyaa. Eeg, waddanku kolkuu sidan u laaqan yahay qofku inuu is ilaaliyaa loo baahan yahay. Qofku hadduunan lahayn ciidan ilaaliya, imika nimankan imika is haysteed arkaysiin, nin kastaba ciidan buu leeyahay. Nimankaa Muqdisho isaryaneed arkaysiin, nimaan ciidan lahayn ma jiro. Farmaajo ciidan kumaando ilaalinaya, Xasan Cali Khayre ciidan kumaando ilaalinaya, qolo kasta ciidan baa ilaalinaysa. Adiga oon ciidan ku ilaalinayn inaad afka furato intaad maarata suuq soo dhex taagtidna waa khalad aad nafsiyadaada ku samayso weeyaan. Waayo ciidan ma haysatid, dowladdu warkaama hayso, muxubo unbaa ku qaadi oo hebel baan taageera aad leedahay, ma garanaysa waxa ku dilay. Soomaaliya anigu waxaan odhan lahaa afkiina haysta, itaalkiinana ogaada. Mar haddaadan ciidan ku ilaaliye lahayn inaad hadashidba ma aha. Walaa Khayr aad taageertaa, walaa Farmaajo aad taageertaa. Nafsadaada taageer, naftaada waa inaad taageertid. Waad halaagmi, meelaan cidlaad ku halaagmaysaa. Okay, odayga, ninkan odayga hadlay, fanaanka ee hadlay ee la galaaftay, maxaa lagu galaaftay gabadhii? Maxaa lagu galaaftay gabadhu? Maba hadalba iyadu, xitaa gabadhaas mayna hadal, Ikraan Tahliil maba ayna hadal iyadu, laakiin iyada si kale maaragtay arrimo waaweyn baa lagu khaarijiyey. Laakiin anu waxaan leeyahay dadkan imiga inta soo kuwan dibadaha jooga ee Facebooka soo galay cidima dhab ma taabsanayso. Daahir Cali Sow, Shiine, maxay dheh, kuwan dibad bay joogaan, Facebooka ciday doonaan bay ka taageeraan, ciday doonaan bay caayaan, ciday doonaan bay ku tufayaan. Cid taabsan karta male. Wadana dibaday joogaan, wadana dimuqraadiyad ka jiraan bay joogaan. Cid taabsan, adoo Muqdisho jooga iyaad leedahay hebel baan taageeraa, hebel baan sidan ahay, maxay sidan ahay? Dee berrina adiga waa lagu imana, wax ku dilay ma garanayso. Meesha baca madow baa dadka laynaya, wax kale iska dhaaf. Bac madow baa ku dilaysa, iska dhaaf wax kale. Afkiina ilaashada oo maaragtay dadkiina Muqdisho jooga, Soomaaliya guud ahaanba, Soomaaliya dhex jooga, war is ilaaliya. Afkiina ka yara adkaada. Annagu dibad baan joognaa, wadana dimuqraadiyadaan joognaa. Waddanka Maraykanka waa waddan dimuqraadiyada, waad hadlaysaa, dadka wax u dhimin, laakiin dimuqraadiya, freedom speech baa jira. Waa la idili kama baqayo, taasi ka lagu dilay politic baa lagu dilay kama baqayno. Laakiin ninkaa fanaanka aad iyo aad wallahi waan ka naxa, wallahi billah. Daraad unbuu ahaa, unbuu maaragtay Farmaajan taageeraya iyo wax lahaa wataade. Kolkaa Ilaahay u naxariistaan leenahay insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha dhisaan leenahay, dowladda Soomaaliyeed Ilaahay ha dhisaan leenahay. We don't care about Farmaajo walaa ku kale, Cali Khayre, we don't care taasun. Annagu waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed dowlad noqoto oy maaragtay bal ka kacdo oy caalamka la jaan qaado un baan rabnaa. Kii dooni hay aan maaragtay ha u yimaado oo ha dhiso. Annagu Ilaahayna waxaan aan weydiinaynaa bil Rabadaan inay dowladda Soomaaliyeed dhisanto oo maaragtay cagaheeda isku taagto, taan ka rajayna taa weeyaan. Sanii ilmaan Oromoo bakka jirtanitti Nuti haalaan rakkannee jirra yoo dhugaa feetan. Takkaa cinqiin akkanaa ummata Oromoo irra dhuftee hin beektu. Takkaa bar dhumne, maaltu nu hafe? Uummanni Oromoo bar dhumu jira. Namicha kana eessumaa Rabbii nu fidee? Namichi kun uummata Oromoo fixee jira. Diinummaa uummata Oromoo qabu. Quuqaa lammii kan hin qabne, kan Oromoo jee ammaas Oromummaan isaa hin beekamne. Bar namni yoo Oromoo ta'e bar Aboo Mallas Zeenaawii xiqqashaan san uummata isaanii eenyu tuqu ture? Gaafa isaan Mallas Zeenaawiin wanta ture, muummicha ministeeraa ture. Eenyu uummata Tigraay harkatti laachaa ture? Abbaan fedhe itti laachaa ture. Of kabachiisaniiti biyya tana jiraatanii jechuudha. Kuni namichi baduuf ta'a, baduuf ta'a, yoo badallee akka hama baduuf ta'a. Uummata Oromoo boochisaa jira namichi kuni. Amaarri nurratti albahu jira. Namni hundinuu nurratti albahu jira. Oromoon maal taane, maal balleessine? Mee rakkina inni amata 4, waggaa 4 dhufe namichi kuni, waggaa 4 keessa uummanni Oromoo cinqii meeqa keessa jira? Nama Oromummaa hin qabne, nama namummaa hin qabne, nama waan inni ta'e hin beekne namichi kun. Quuqama takka illee hin qabu. Hojiin tee wallaahi Abiy Ahmed, hojiin ati hojjette si gabbahuuf teessi. Yeroo fudhatti malee si gabbahuuf teessi. Wallaahi si gabbahuuf teessi. Hanga ati uummata Oromoo boochiftee daran booyuuf teessi. Kaniin sin juutan. Kolkolka maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dagaal baa ka socda gobolka Wallo. Xalay toole rasaastu ma ayna kala joogsan, waa laisku waabariistay, ilaa hadda way socotaa. Maaragtay ummadda Canfareedta walaalaha nahayna, maaragtay kolley annagu waxaan u baaqaynaa inay maaragtay iska ilaaliyaan faanada Amxaaradu. Waxay rabaan hadda inay Canfar soo geliyaan dagaalka oo yidhahdeen xagga Wallo ka soo weerara Canfar. Annagu waxaan uga digaynaa, waa walaalaha nahay, maaragtay arrinkaas soo dhexgelina aayar. Maaragtay nabadda way caana macaanta, halkiina iska jooga, tiina un ilaashada. Canfarteedii baaba ka badan maanta. Maaragtay Canfar inay gali uma malaynayo, laakiin walaalaha Canfarta waan usii digaynaa oon leenahay war walaalaha nahay, nimankaa nijaasta iyana nijaasta idin marmarinin taan leenahay. Taa weeye Canfar. Nijaasta faanadu iyana nijaasta idin marmarin, iska jira yaan leenahay. Ummadda Wallo waa dad walaalihiina, waa dad isguursataan, waa dadaad isdhaldhasheen, waa dadaad isku dhaqana tihiin. Meel aad kala tegaysiin Wallo iyo Oromada Wallo iyo maaragtay Canfarta meel ay kala tegayaan haba yaraatee male. Kolkaan waxaan leeyahay ummadda Canfareed sharaf iyaad mudan tihiin. Maaragtay arrinkaa iyo nijaastaas iska ilaaliya, xaaraantaas iyana xaaraanta idin cunsiinin taan leeyahay. Taa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyadana maaragtay kolley maaragtay Liyu Booliska weli way ku jiraan dagaalka. Maaragtay Liyu Booliska iyo Soomaali wakiil iskuma aha. Liyu Booliska ummadda Soomaaliyeed wakiil kama aha. Taan anagu Oromo meel kasta dagaal ba laga qaaday, Amxaara dagaal bay kusoo qaaday, maaragtay Liyu Booliska dagaal buu kusoo qaaday, Liyu Booliska Canfartu ma aynan soo gelin. Maaragtay Liyu Booliska Dhabuubku dagaal buu soo qaaday, Benishangul sidaasoo kale, meel kasta Oromo dagaal ba lagaga soo qaaday. Kolkaa walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaan leenahay maaragtay Liyu Booliska horta ma odhanayno Soomaali bay wakiil ka yihiin. Liyu Booliska waxaa wataa maaragtay caloosho shaqaystayaasha Mustafa Cagjar iyo maaragtay kuwaasaa wata, laakiin ummadda Soomaaliyeed Liyu Boolisku marnaba wakiil kama aha. Liyu Boolisku waxay Oromo hadday laayaan iyo haddii kale ay dhacaanba kuma eedaynayno ummadda Soomaaliyeed, kuma eedaynayno. Waayo Liyu Booliskaas annagu waxaan u haysanaa huwanta maaragtay maafiyada maaragtay Coronel Abiy uu wato un baan u haysanaa. Soomaali laakiin laguma eedaynayo, wax eeda haba yaraata Soomaali kuma leh. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalahaya, ummadda Canfareed waa ummad walaalahaya, marnaba kuma eedaynayno maaragtay faashista Abiy Axmed weerarada uu ku qaado dadka Oromada iyay nagu soo qaadeen intaan inaano Soomaali ma eedaynayno, Canfarna ma eedaynayno. Waxa hadday soo qaadaan Liyu Booliska Canfartu ilaa hadda mayna gelin, maaragtay sheeko shaqo kumayna darsan, laakiin Liyu Booliska Soomaalidu ilaa hadda dagaalka wuu ku jiraa oo dagaalka uu wadaa. Ka Benishangul isaguna weli dagaalka ma qaadin, laakiin 700 oo qof yaa lasoo diraa laleeyahay. Kolka anagu waxaan leenahay insha Allah ummadda Oromo allay leedahay, maaragtay Ilaahay baa nala jira.
Oromo way guulaysan, wixii dooniba ha dhace, way ka guulaysanaysaa. Dictator kasta oo meesha yimaada, Oromo way ka guulaysanaysaa. Dhegeyso kolkaa, insha Allah waxaan leenahay labada ummadood een walaalaha nahay, labada ummadood een walaalaha nahay, in aan gacanta isqabsano oon cadowgu cadow qudhataan leenahay. Oromo cadowgeedu waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Canfareed. Taa waa inaad ogaatiin. Cadowgeenu waa mid qudhaat, waa nimankaa northka ka imanaya, ama Tigree ha ahaado ama baalkii ha ahaado, waa nimankaa. Amxaara laakiin waxa weeye the first enemy weeyaan. Amxaaro waa cadowga ugu weyn ee maaragtay Geeska Afrika aan ku leenahay. Amxaara maanta hadda waxay try garaynaysaa inay dib ugu soo noqoto powerka, kumana soo noqon karayso. Ha Ilaahay nama habaarin de, habaar ma qabno. Kolka annagu waxaan leenahay, insha Allah, ummaduhu danahooda inay ilaashadaan, hadduu Soomaali yahay, hadduu Oromo yahay iyo haddii uu maaragtay Canfar yahayba, inaad danaheenna aan ilaashano. In kolba meel fartana loogu fiiqo waa laga fiican yahay. Innagu waxaan ugu fiiqna farta, annaga yaana farta waxna loogu fiiqi. Maxay leedahay? Qaban waa qofkan, waa ma waalanta qofkan Ismaan Harbe. Maxaad leedahay? Waa maxay? Waa cayda naga dhaafa, cayda, cayda naga dhaafa. Wax qadhmuun mana aragayo, wax qadhmuun wuu jiraa haddii la sheegi karay. Ha, wax qadhmuun haddii la sheegi karay wuu jiraa. Ha, laakiin naga dhaafa sheekadan oo maaragtay caydii waxa intaad naga dhaaftaan, maaragtay ra'yigiina un dhiibta, cayda naga dhaafa laakiin. Ha, cayda naga dhaafa. Dad waaweyn baa meesha ku jira. Haddaadan karayn iskaga bax, haddaadan wax dhegeysan karin aayar iskaga bax. Cay iyo balaayo iyo waxaas looma joogo meesha. Oday weyn baa leh, ma xishoonaysaan? Odaygan ciradu ay bahalkii noqotay, daaxuurka ciro noqday baad ayaad cay u soo qoraysa. Kolka ma khalad ahayn. Dad waxaa ku jira sharaf leh, ha, dad waaweyn baa jira, dad aqoon le baa ku jira. Kolkaa inaad caytantid waa laga fiican yahay. Ma waan ogahay Ismaan, laakiin naga dhaafa caydan leeyahay, yani caydow naga dhaafa. Kolkaa insha Allah maaragtay kolley xaaladda Ethiopia soo socoto, horta kolley Ethiopia faraha la isla geli doonaa mar la isla galaba. Ethiopia waad arkaysa in lasoo urursaday. Amxaaro militarigii ugu adkaabay samaysatay. Maxay rabtaa? In ay cagta mariso wax alla wixii ka soo horjeedsa. Waa hadday u suur gasho weeyaan. Ethiopia mar farta faraha la isla galaba waa la isla geli, waad arki doontiin. Amxaari iyo Oromo iyo Tigree mar ay faraha isla galaanba way isla galeen. Amxaar iyo Tigree iyo Amxaar horta faraha bay iskula jiraanba, Walqaacid iyo dhulkaasoo dhan faraha la iskula jiraa. Aniga ma aha, waan ku ogay Ismahaan, aniga ma aha cayda jooji un baan kuleeyahay. Aniga maadan caayin, waan ogahay, laakiin naga dhaafan leeyahay cayda baadiso. Mar ma faraha la isula tag, waa la isula tagi. Ethiopia waad arkaysa sheekada soo socoto. Ethiopia sheekadeedu si xun bay u socotaa. Runta haddaad doonaysin, dowlad dhexe oo wax kala celisa ma jirto. Dowlad iyadiiba cabsoonaysa weeyaan. Waxaan imika dowladda isku sheegaysa maafiyadani waa maafiya, iyadubay cabsanaysa. Arat Kiilo unbay ilaashataa, Arat Kiilo, laakiin maladayn waa loogu imanaya. Waxaan Arat Kiilo ahayn meel nabadii ma jirto Ethiopia. Xitaa Finfineedaasi nabad maaha. Ninku wuxuu ka taliyaa Arat Kiilo oo quraad. Ilaan wuxuu haddii uu dowlad yahay dadkan islaynayuu kala celin lahaa, soo maa? Ma jiro. Isagiibaa dhuumanaya oo cabsanaya, kursiga igu ilaaliya le oo Arat Kiilo un dhex fadhi baadageys. Amxaara say doontay dadka ka yeeshaa maanta, sida ay doonto, khaasatan Oromo say doonto iyay ka yeeshaa. Intay soo gasho Wallaga iyay dad laysaa oo iska noqotaa. Intay soo gasho Wallo iyay laysaa. Wallo gacanteedaba ku jirtaaba. Wallo say doontayba ka yeeshaa, maydba mayd bay ka dhigtaa. Aaway dowladda ximay jirtaa? Ma jirto. Tigree way iska celiyeen. Tigreena saa un bay ku samayn lahayn Oromada ay ku samaynayaan Tigree, laakiin way garanayaan inay dab kala kulmayaan. Kolkaa meeshan dowladi ma jirto. Dowlad dhexe oo maaragtay ummadda Etoobiya kala celisa oo kala hagtaay ma jirto. Hadday jirto aawahe?
Isweydii adigu. 4 sanuu joogaa ninkani. 4-taa sano muxuu qabtay? Waa la islaynayaa un. 4-taa sano dhiigunbaa daadanaya, maalin uuna dhiig daadan ma jiro. Ninkan ma dowlad baa lagu tilmaami karaa? Kaadi leeban lagu dhaariyay, ma dowlad baan ku tilmaami karaynaa ninkan? No. Dowlad waxaa loo yaqaanaa dowladi markay meel timaado inay nidaamka ay kala hagto, dadka sharcigu u shaqeeyo yaa loo yaqaanaa. Halka sharci kama jiro. Only wuxuu sharcigu ka jiraa Arat Kilo. Ha, halkaasoo quraatu sharci ka jira. Oromiya waad arkaysaa, dagaal baa socda, meel kasta ka socda. Soomaali waad arkaysaa, Somali State, inkastay Somali State maanta Itoobiyada dhan ba ay dhaanto. Etoobiya say u dhan tahayba Somali State baa dhaanto. Waa Somali State Amxaar intay soo durso dad ma layso, iyaga islaalaayo mooyaane. Somali State maanta 100% Etoobiya meesha keliya hata hagaagsan waa iyadaan odhanaya ee systemka ninkani ka shaqeeyo, systemka maaragtay maafiyadani meesha 100% ka shaqeeyo waa Somali State. Soomaaliyada iyada isleynayso, gacanta isula tagaysa, laakiin Soomaali maanta Amxaara kuma soo duuleyso, Oromona kuma soo duuleyso. Maafiyadani meesha keliya hatay dhisatay waa halkaa. Dhulka kale ma nabad ba? Canfar wakaad arkaysiin, Tigree iyo Canfar baa faraha iskula jira, Soomaaliya Canfar baa faraha iskula jira. Maaragtay, waad arkaysiin dhibaatada socota. Amxaaro meel kasta Dabuubkii bay leynaysaa, Benishangulkii bay leynaysaa, Oromadii bay leynaysaa. Yacni meel haba yaraatee u hadhay ma dowlad baa jirta ad odhanaysa? Waxaan ma dowlad baa? Ilahay baa nagu dhaariyey, waxaan dowlad ma aha. Maanta Amxaara say doonta ka yeesha waddanka Etoobiya, kay doontay dishaa, kay doontay maaragtay say doona ka tiraahdaa, iyadaa ka tashata Amxaaro. Wallo waad arkaysi, se waa la gubaa, guryaheedaa la gubaa, sida doonaa lagu sameeya, cid u hadli karta ma jirto. War Meles Zenawi markii ay Tigreegu meesha yimaadeen, Tigreegu markay meesha yimaadeen, ma cid baa isdhaqaajinaysa? Ilaah baa nagu dhaariyay, ma cid baa isdhaqaajinaysa? Luq bay ugu taageen Itoobiyada dhan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam Ahmad Bashir.
Haye, nagaa.
Akkam, nagaa, fayyaa?
Alxamdulilah.
Aboo, nama jirtaa, fayyaa?
Jirra, jirra, akkam?
Wallahi nagaa. Aboo, mee maaltu nu mala yaa boogaa, maaltu nu mala? Kun Mililik lammataa nu deebi'eeti wal dhumu jirti, waan nurra labse.
Walloo qofa, Walloo qofa, Oromoon hundi dhumu jirti. Oromoo bakka fayyaatu qabna, bakka fayyaa hin qabnu.
Kanaaf mee magaa Oromoon lolli kun eega qabate dhaabbatuun qabu, hanga gartee takkaa dhumnee takkaa gartee lafa lola kana ofirraa dhaabnutti tuttuqnee deebuu tanaatu qiyaamaa nu buusu jira beek.
Haye.
Kanaafuu an dhaamsa kiyya kan uummata Oromootiin naa dhaamtu, Oromoon horii sirraa saamuu ta'an, baankii saammatuuf ta'an, waan Oromoon qabdu hunda saamaniiti gartee ittiin jiraatanii Oromoo ittiin gatuu ta'an. Warri baankii qabus, warri baankii qabus, ka horii qabus, qabeenya isaanii gurguranii rasaasaa fi qawwee bitachuu qabanii hangana uummata Oromoon naa dhaami, Ahmadoo.
Uummanni Oromoo si dhagayaa. Tanaan booda uummata Oromoo wanni hafeef takka illee hin jirtu. Ammaan booda yookiin du'a yookiin jiraachuu, lameenuma sani.
Eeyyo.
Waan biraan.
Amma laal. Ittiin jiraanna jedhaniiti maallaqa baankii kaatanii, ittiin jiraanna jedhaniiti gartee horii horanii jira taa'u jiran. Horii kana Amaarri guutuu saamu ta'a. Amaarri guureeti qawwee ittiin bitatee kaan isaaniitti ijjeesee.
Already saamanii jiran, already kunoo bitachuu jiranii. Isayaasi gargaaru jira amma Walloo gaa, kunoo gaa Walloo, uummata Walloo, Oromoo Walloo fitu jiranii. Uummata Anfaritti dhaamsa, uummata Anfariif dhaamnaa akka obboleeyyummaan teenya hin diigamne. Uummata Anfar isinilleen jabaadhaatii obboleeyyummaa teenya eegaa jennaan uummata Anfarii tanaaf dabarsuuf ol seenne.
Bareeda, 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 waan gaarii goote. Affariin ilmaan Kuushii, ilmaan Kuushumaa waliin goonuu, Sumaalee fi Oromoo fi Affariin ilmaan Kuushii wabuu waliin goonu.
Lakki, amma isaan maal jechuu jiran, karaa Walloo kanaan Anfar seentu jechuu jiranii. Faannoon warri faannoo sanii tana dhageenyeeti egaa uummata Anfar dhaamsa dabarsinaaf akka dhageenyiif, uummata Walloo akka bira dhaabbatan yoo danda'an, yoo bira dhaabbachuu dadhabanillee harka isaanii akka irraa of eeggatan tanaaf ol seenne jechuudha.
Waan gootu nama rasuulli tokko ka shahaadaan takka ka masgiinni tokko waliin tuqu islaama nuti gartee ilmaan islaamaati wal affarii fi nuti gartee ilmaan haadhaati ilmaan abbaati. Hadara akka itti nu dhaamtu rasuulli keenya tokko qabrii shahaadaan teenya takka masgiinni keenya tokko islaamni waliin miidhu islaamni gartee obboleeyyan muslim akuu muslim jee namni gartee islaamaa tokko islaama miidhu amaanaa tanaas itti nu dhaamne afaan Somaaleetiif afaan Affariitiinis itti nu dhaama.
Ay, galatoom adeero, galatoom.
Hayyee, galatoomii.
Kolka Canfaray waad maqlaysiin. Maaragtay ninkaasi wuxuu leeyahay maskiidkeenu waa mid, diinteennu waa mid, waxaan ku kala duwannahay male. Walaalahayow, maaragtay nabadgeliya oo maaragtay haddaad gargaari karaysiin gargaara, haddii kale gamcihiina ka laabta oo maaragtay nijaastaas iyada idin marin ay wataan nimanka Amxaarada ee terroriska, iyana idin marin nijaasta ay wadwataan. Hadda waxay ku dhaardhaaranayaan inay aan maaragtay Canfari dagaal qaadayso, laakiin uma malayna Canfari inay dagaalkaa ku qaadi doonto ummadda Oromada. Taasaan u rajayna. I hope ummadda Canfareed inay dhegaysan doonto. Maaragtay haddii aad telefon haysid, telefonkiina u dira oo la hadla dadka. Facebooka qofkii karaya Canfari waa inuu Facebooka ku daadiyo, ma galayno ha ma maaragtay dagaalka anagu ma galayno inay yidhahdeen, ood maaragtay aad caddaysaan ood Facebooka, Twitterka, wax kastaba aad ku daadisaan baa loo baahanya. Waayo dad walaalaan nahay, dad meel kale tagay mari taa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyadii baa maaragtay cadilan. Maaragtay ummadda Soomaaliyeed anagu Liyu Boolisna Soomaali baa le ma odhanayno. Liyu Boolisku waxa iskale waan garanaynaa cidda iskale, maaragtay cidda soo diratayna waan iska garanaynaa. Kolkaa insha Allah Oromo way ka bixi doontaa, halgan bayna ku jirtaa. Ninkii la halgami karayana wuu gali karaa halganka Oromiya, cid kasta wuu furan yahay halganka Oola, cid kasta wuu furan yahay. Haddaad Soomaali tahay buu kuu furan yahay, haddaad Canfar tahay wuu kuu furan yahay, cid kasta u furan yahay. Oola ay soo dhaweynaysaa oy leedahay haddaad xuquuq doonayso xuquuqdaada u dood. Ha Oola inay dad dulmido ma uma dagaalamayso, waxay u dagaalamaysaa only inay maaragtay Oromiya ka xorowdo gumaysigan maaragtay Abyssinia, maaragtay Ethiopia inay ka xorowdo unbay u dagaalamaysaa. Oola waa dad xuquuqdooda raadsanaya, ciddii garab gali kartaa ee maaragtay wataa ha ku dhaqaaqdo. Laakiin maanta iyad Oola waxay haystaa militarigii ugu quwadda weynaa bay haystaa. Maanta Ethiopia iyadaa ka quwad weyn Oola. Ha Ethiopia dad bay haysataa, maaragtay Oola dad bay haysataa. Oola maanta Oromiya oo dhan yar iyo weyn Oola la taageersan yahay. Ha dumar iyo ciyaal iyo oday intuba Oolay garab taagan yihiin. Yaa ka badinaya? Cid ka badinaysa male. Ha waxaa kaa badinaya ninka ummadda haysta ayaa kaa badinaya. Nimaan ummad haysan ma badinayo. Maaragtay kolley Abiy Axmedna wuu ku guul daraysan doonaa maaragtay arrinka. Annagu ka noqonidhi si waana waan waaninay, war ka joogso adeer arrinka aad Oromada aad maaragtay aad ku dhibaatayn iska joogso, wuu diiday. Waxaan kale helo iyaan leenahay. Kolkaa annagu waxaan leenahay labada ummadood, Soomaali iyo Canfar, maaragtay kolley cadowgeenu waa mid. Maaragtay ixtiraam iyo walaalnimo in maaragtay aan ku wada noolaa loo baahan yahay. Intaasaan ilahi wasalaam.